بسم الله الرحمن الرحيم.
Raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 72aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay nimankii reer banu Israa'iil ayaa Ilaahay noogaga soo warramay oo maraaxil fara badan soo maray. Maraaxishaas waxaa ka mid aheeday Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxay u maleeyeen inaan fidna aysan dhacaynin oo uusan cadaab ku degaynin. Rususha Ilaahay mar tooba keeneen, haddana meeshoodii u laabteenoo way indhabeeleen wayna maqal beeleen ow dha Ilaahay. Wax badan oo ayaga ka mid a ayaana sidaas noqday. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay waxa ay camal falayaan, Ilaahayna waa ku jaasinayaa. Halkaan marka Ilaahay wuxuu noogaga sheegayaa nimankii kaloo ahlu kitaabka ahay oo nasaaro oo ayaguna waxaa weeye kufrigooda uu ka sii xumaay midka maaragtay yahuudda ayaa Ilaahay nooga warramaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala lawallaahi qad xaqeeqe ah kafara aladiina kuwii way kufriyeen qaaluu yidhaahdeen ina allaaha alle huwa alle almasiixu kii barakaysnaay weeye ibnu Maryama caabidadii wiilkeedii ah. Wa qaala almasiixu masiixna wuxuu dhahayow dha Ilaahay oo ayaga uu yidhi yaa banii Israa'iila reer banuu Israa'iilow ucbudullaaha Ilaahay caabuda rabbii rabbigaygii ah wa rabbakum idinkana rabbigiinna ah. Innahu sha'niya man yushrik ruuxu shariig yeela billaahi alla u shariig yeela faqad xaqeeqaa xaramallaahu alla waa ka xarimay calayhi korkiisa aljannata jannada waa ka xarimay. Wa ma'waahu hoyadkiisuna annaaru naar weeye. Wamaa lidaalimiina daalimiintana uma sugnaanin min ansaarin kuwa u gargaara uma sugnaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa qabaa'ixdii oo maaragtay nasaaro ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Nimankan hadda waxay ahaayeen baa layidhi firqo oo ayaga ka mid oo la dhihi jiray Yacquubiya weeye. Waxaana meeshaan laga gudagelayahaa layidhi in la sheego qabaa'ixdoodii markii Ilaahay qabaa'ixul yahuud uu ka soo warramay iyo arrintaas ay yidhaahdeen mowqifka Nabiyullaahi Ciisa uu ka istaagay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala lawallaahi qad xaqeeqe ah kafara aladiina kuwa way kufriyeen qaaluu yidhaahdeen ina allaaha alle huwa alle almasiixu kii barakaysnaay weeye. Waxay yidhaahdeen Masiix ayaaba Allah weeye. Masiixiday ibnu Maryama caabidadii wiilkeedii ahay oo Maryama ay dhashay. Wal xaal ayay sidaas yidhaahdeen ow dha Ilaahay qaala almasiixu Masiix uu dhahay oo Nabiyullaahi Ciisa oo u dhahay yaa banii Israa'iila reer banuu Israa'iilow ayuu dhahay ucbudullaaha Ilaahay caabuda ayuu dhahay waxidullaaha Ilaahay waxida rabbii aniga rabbigayga ah wa rabbakum idinkana rabbigiina ah. Waxaad caabudiinow dhahay alle oo Ilaahay waxida subxaanahu wa tacaala oo aniga rabbi ii ah idinkana rabbi ii ah. Fa innii cabdun weeye anigu addoon baan ahay walastu biilaahin ilaahna ma ihiis. Haddana wuxuu dhahay innahu sha'niye ama laamu tacliil lagu qadaro innahu li'annahu maxaa yeela man yushrik billaahi alla ruuxu u shariig yeela ayuu dhahay Nabi Ciise oo cibaadada Ilaahay kayrkiis la wadaajiya faqad xaqeeqee xaramallaahu alla waa ka xarimay calayhi korkiisa aljannata jannada inuu galo Ilaahay waa ka xarimay. Qof mushrik oo janno geli maayo weeye. Taxriimkan waxa weeye mutlaqulmanci weeye. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka xarimay oo waa ka manciyey oo qof Ilaahay u shariig yeelayaa kaafir weeye jannana geli maayo. Wa ma'waahu hoyadkiisuna ayuu dhahay annaaru naar weeye. Meesha uu ku hoyanayo oo maqaamkiisa noqonaysa maalinta qiyaamane naar weeye. Wamaa lidaalimiina daalimiintana uma sugnaanin min ansaarin mintaan weska fira weeye kuwa u gargaaro cadaabka Ilaahay ka mancinaayo. Nabiyullaahi Ciise isagoo sidaas dhahay ayay waxay yidhaahdeen ayagune Ciise waxa weeye waa allay dhaheen. Haddana alla wuxuu yidhi lawallaahi qad xaqeeqe eh kafara aladiina kuwa way kufriyeen qaaluu yidhaahdeen ina allaaha alle saalisu salaasatin saddex kii saddexeeye weeye. Hadda qoladaana waxa weeye waa firqo kaleentood weeye, firqo labaad weeye oo qoladii haddaanu ka soo baxaynay qola ka duwan waaye.
Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, lawallaahi qad xaqeeqaha ayuu dha Ilaahay, kafara aladiina kuwa way kufriyeenow dha Ilaahay. Qaaluu yidhaahdeen ina allaaha alle saalisu salaasatin saddex kii saddexeeye weye, saddex kii saddexeeye weeye. Maxay ka wadaan? Waa saddex midkood weeye. Labada kaleentoodne waxa weeye Ciise iyo hooyadiis waaye. Marka waxa weeye alle iyo Ciise iyo hooyadiisoo laysku kabo, saddexdaas ayaa Ilaahay dhehey. Marka waa firqo oo nasaarada kamida. Qoladan waxaa la yidhaha, waxaa la dhihi jiraa Nasdooriya, qolaa la dhihi jiray, iyo Marquusiya, labadaasa caqiidadaasay qabi jireen baa layidhi. Waxaana la sheegaa nasaaradu ictiqaadka oo tasliiska waxay ugu qaybsanaayeen baa layidhi afar firqaa layidhi. Mid waxay dhihi jirtay min daatillaahi tacaala, Ciise waxaa weeye daatada Ilaahay ou ka mid yahay. Wadaatu Ciisa wadaatu Maryam ilaahun. Waxay dhihi jireen daatada Ciise iyo midda Maryamo hooyadiisaani waxa weeye waa ilaah waaxid ay dhihi jireen. Daatada Ciise iyo daatada Maryam waa ilaahay dhihi jireen. Midna waxay dhihi jirtaa layidhi alilaahu majmuucu sifaati halaasin, ilaahu waxaa weeye saddex sifo miday ku kulansan yihiin, alwujuud waalcilmu waalxayaa. Waxa weeye wujuud joogis iyo cilmi iyo nolol iyo maaragtay wa Ciisa ibnuhu, Ciisena waxa weeye waa wiilkiisi weeye. Ciisena waxa weeye midkaas cilmiga iyo xayaatada iyo wujuudku ay ku kulansan yihiin saddexdaas sifo ayaa waxaa ilaah ahay yidhaahdeen. Ciisena waaba Ciise oo isaga Ciisena asaa dhalay dheheen, kaasaa dhalay. Midna waxay dhihi jirtay alilaahu majmuucu daatu maaragtay daatu sifatayni, waxaa weeye laba sifo mid leh ayaa Ilaahay dhihi jireen. Daatullaahi, daatada Ilaahay waxay ku magacaabi jireen alab, iyo sifatu kalaamihi waxay ku magacaabi jireen alibnu oy Ciise ula jeedaan, iyo maaragtay sifatulxayaat waxayna ku magacaabi jireen ruuxulqudus, saasay ku magacaabi jireen. Markaasay waxay leeyihiin walkullu ilaahun waaxidun weye. Intaas markii laysu geeyo ayaa ilaah keligiis ah. Midna waxay dhihi jirtaa layidhi waxa weeye ilaahu waxa weeye mid oo kulmiya laba daato mid kulmiya weeye, iyo maaragtay sifatullaahi iyo sifatu Ciisa iyo walxayaatul xaala fii jasadi Ciisa. Waxay dhihi jireen ilaahu waxaa weeye mid maaragtay laba daata kulmiya, laba daata mid kulmiya way dhihi jireen. Sifada Alle iyo sifada Ciise iyo xayaatada oo maaragtay jasadkiisa taala ayaguna waxaa weeye way ku darsan yihiin ay dhihi jireen. Intaasaa marka waxay tahay dhihi jireen a ilaah. Marka khuraafaadkaas ayay qabi jireen. Marka intooduba waa wada kufaar weye. Oo waxaa weeye qoladii nasaarada ahayd oo masiixiyiinta ahayd ayaa waxa weeye caqiidadoodii kala qaybsan yihiin. Qaaluu yidhaahdeen ow dha Ilaahay in Allaha alle saalisu salaasatin saddex kii saddexeeye weye, saddex ilaah midka saddexeeye weye. Wal xaal ayay sidaas dheheen ow dha Ilaahay maa min ilaahin ilaah uusan ahaynin ilaa ilaahun ilaah mooyaane waaxidun oo keligiisa. Wowdan waa xaalahaysaa markaasoo qaaluudaas wowda ku jirta waad ka xaalaynaysa waa faacilkana. Wal xaal ayay sidaas dheheen ow dha Ilaahay maa min ilaahin mintaanu saraa'id ka tahay ilaah uusan ahaanin ilaa ilaahun ilaah mooyaane waaxidun oo keligiisa. Wain lam yantahuu haddaysan ka reebtoomin buu dhaha Ilaahay, haddaysan ka reebtoomin amaa kii yaquuluuna ay ku qowlaayaan oo tasliiskaas ah oysan alla waxidin subxaanahu wa tacaala, layamasanna aladiina kuwii waxaa taabanaya oo taabanaya dha Ilaahay kafaruu kufriyey oo minhum kuwaas ka mid ahow dha Ilaahay cadaabun cadaab ayaa taabanaya aliimun mu'limun oo xanuunshow Ilaahay. Ilaahay marka haddii waxaa weeye kufrigaas nimankaanu ay sidaas ugu sii jiraan waciid baa Ilaahay usoo jeedinaya. Ilaahay wuxuu yidhi wain lam yantahuu haddaysan ka reebtoomin amaa kii yaquuluuna ay ku qowlayaan oo tasliiskaas ah layamasanna aladiina jawaab weeye markaas liqasamin maxduufin waaye, jawaabu shardigina maxduuf waaye lidalaalati dalaalada oo kutusinaysa weeye. Marka wallaahiyay ka dhigan tahay Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala macnaha taqdiirtaase wallaahi in lam yantahuu camaa yaquuluuna layamasana aladiina, saas weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala haddaysan ka reebsoomin dha ilaahay waxay ku qowlayaan, layamasana aladiina kuwa waxaa taaban oo taabanow dha ilaahay kafaruu kufriyow dha ilaahay oo gaalnimada ku sugnaaday oo minhum kuwaas xaggooda cadaabun cadaabow dha ilaahay, cadaabkaasoo aliimun mu'limu oo xanuujinayo, waa cadaabu naarkaas. Afalaa yatuubuuna miyaysan noqonaynow dha ilaahay ilallaahi alla miyaysan u noqonaynin, wayastakfiruunahu alla miyaysan dhaafid weydiinayn waxyaaba ay ku qowlaayaan. Istifaamtan istifhaamu linkaari wa tawbiiq weye. Afalaa yatuubuunaw dha ilaahay miyaysan noqonaynin. Hadda waxaa loo wacayaa ha layidhi tawba ayaa loogu yeerayaa ilallaahi alla miyaysan u noqonin, alla ha u noqdaana weeye. Wayastakfiruunahu alla miyaysan ka dhaafid weydiinayn kufrigaas ay sameeyeen waxyaabaha ay ku hadlaayaan. Wallaahu allow dha ilaahay kafuurun allihii dhaafo weeye. Ilaahay waa dhaafaa qofkii soo noqda, raxiimun allihii naxariista weeye. Marka waxaa weeye aayaddaanu waxa weeye waxaa loogu yeerayaa tawba ayaa loogu yeerayaa, hadday soo noqdaanna alla inuu kafuur raxiim yahay ayaa la tusayaa. Marka hadda nabiyullaahi Ciise waxa uu yahay ayaa alla ka warramayaa markay ayagu ku sheegeen waxuusan ahaynin. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala mal masiixu yow dha ilaahay kii barakaysnaay ma ahan masiixiday ibnu Maryama caabidadii wiilkeedii ahay ilaa rasuulun rasuul mooye, rasuulkaasoo qad xaqeeqee khalad ay tagtay min qablihi isaga hortiisa arrusulu rusul ay tagtay. Isaguna waxaa weeye rusushaasoo kale waa tegayaa buy. Wa ummuhu hooyadiisow dha ilaahay oo Maryamu sidiiqatun waa mid run sheegid badan oo runta ku xeel dheeraato badan. Kaanaa waxay ahaayeenow dha ilaahay Ciise iyo hooyadiisa ya'kulaani inay cunaayaan addacaama dacaamka. Undur fiiriyow dha ilaahay adoo la tacajubaysa kayfa sidaan nubayinu ugu caddaynayno lahum ayaga al aayaati aayadahan ugu caddaynayno oo waxdaaniyadeenna tusaalaynaysa. Suma bacdiyeeda undur fiiriyow dha ilaahay anna kayfa sida yu'fakuuna loo iilaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Ciise waxa uu yahay xaqiiqatan ayaa alla ka warramaya. Markay ayagu ku been sheegeen oy wax uusan ahayn ka dhigeen ayaa alla caddaynaya subxaana wa tacaala. Marka warkaan waxaa weeye istinaaf weeye, war oo cusub waaye. Waxaana meeshaan loo keenay xujo in lagu oogo qolooyinkaas oo maaragtay nasaarada ah iyo markaasi dacaawidooda baatilka in la buriyo weeye. Alla markaa wuxuu dhahay masiix ma ahan buu dha ilaahay masiixi oo ibnu Maryamo ahay ilaa rasuul mooyaane oo isaga hortiisa rusul ay tagtay. Fahuwa yamlii mislahum ayagoo kale ayuu isaguna tegayaa. Walaysa biilaahin ilaah maaha nabi Ciise kamaa zacamuu siday sheegteen. Wa ilaa lamaa malaa weeye, haddii waxaa weeye ilaahu yahay ma tegi lahayn, ilaahay wax taga maaha. Haddana ila wuxuu yidhi wa ummuhu hooyadiisow dhah ilaahay sidiiqatun waa mid runsheeg badan, mubaalaqa fi sidqi weeye, waa mid runta ku xayl dheeraato. Nabiyullaahi Ciise hooyadiisna waa mid runsheeg badan, mulaasama lisidq weeye. Marka hadda labadan wasfi waxay u sugnaadeen Ciisa la yidhi iyo markaasi waxaa weeye hooyadiisaa la yidhi. Markaasaa ilaahay arrimahaas ayuu ku sharfaa layidhi. Markaas kabacdiya Allah haddana wuxuu ku sifay doonaa sifatulbashar amba wasfulbashara ilaahay ku sifaynaya, oo waxa weeye xayawaanka kaleentood aan ka sooceynin oo markaasi qaybo caaqilka iska day caaqilka inuu ka soocee. Haddii hadda labadaas sifo nabiyullaahi Ciise iyo hooyadiis laga helaayo, haddana ilaahay wuxuu ku sifaynayaa inayna sifatulbashar aysan ka baxsanayn. Markaasuu dhahay alle kaanaa waxay ahaayeen Ciise iyo hooyadiisa ya'kulaani inay cunaayaan addacaama dacaamka, dacaamkay cunaan ka kayrihimaa weye min alxayawaanaati weye, sida xayawaanka kalaba dacaamka u cuno. Waman kaana kadalika laa yakuunu ilaahan weye, qof sidaasuuna waxaa weye ilaah ma noqdo. Maxaa yeele waa shay murakaba weye, waa laciif weeye, waxaa ka baxaaya ee ku soo dirinaayo bowl iyo qaa'idaa ku imaanayo, wax noocaasina ilaah lama dhihi karo oo sifadaa ilaahay subxana watacala ka nasahan yahay. Undur fiiriyow dha ilaahay yaa mukhaadaban weeye, ama rasuulka calayhi salaatusalaam iyo qof kasta oo kadaab ka suurtooba ilahay wuxuu leeyahay fiiri adoo la tacajubaysid weye, kayfa sidaa nubayinu uga caddaynayno lahum ayaga al aayaati aayadahan uga caddaynayno oo waxdaaniyadiina tusaalaynaayo. Maxaa yeele wax sifadaas iska leh waxa weeye ilaah ma noqon karaan. Uma andur fiiriyow dha haddana ilaahay ta'kiid weeye anna kayfa sida yu'fakuuna looga iilaayo, oo hadda aayadahaas waxba aysan u qaadanayno xaqa loogaga sarfinaayo iyadoo xuja ay ku quntay.
Qul waxaa u tira hawdha Ilaahi subxaana watacaala, atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duunillaahi ilaahay kayrkiisa maa shay laa yamliku aanan milkinaynin lakum idinka laran lur aan idiin milkinaynin walaa nafca nafci aan idiin milkinaynin. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay qolooyinka ahlu kitaabka gaar ahaan nimankaa nasaarada, atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duunillaahi ilaahay kayrkiisa maa shay laa yamliku aan hananaynin lakum idinka laran lur aan idiin hananayn oo waxa weeye dhibaato aan idiin keeni karin, walaa nafca nafcina aan idiin hanaynin idiin soo jiidi karin. Wal xaal allaahu alle huwa samiicu allihi maqlaayuu yahay aqwaashiina, alcaliimu oo ku cilmi axwaashiina. Istifhaamu inkaari weeye. Qul waxaa u tira hawdha haddana Ilaahay yaa ahlalkitaabi kitaabka ahlkiisiyow, yahuud iyo nasaara hadda meeshaan lagu jamcinayaa, laa taqluuha ku xadgudbina fii diinikum diinkiina hayra alxaqi guluwan u soo qadaro xadgudub oo hayra alxaqi xaq keyrkiisa. Masalanba waxaa weeye bian tallacuu Ciisa inaad nabi Ciise aad dejisaan weeye, ow tarfacuuha ama aad ka sara marisaan fawqa xaqihi xaqiisa wax ka sarreeya. Waxaa weeye waxaa diinta lagu xadgudbo noqonaysa in waxa weeye qofka mansabkiisa laga hoos mariyo ama waxa weeye laga saramariyo. Maxaa yeele makhluuqa Ilaahay subxaana watacaala xad ayuu iska leeyahay. Nabiyullaahi Ciise marka waxa weeye yahuud nimanka la yidhaahdo way tanqiisiyeenoo maqaamkiisay ka hoos mariyeen oo wax unbay ku sheegeenoo waladisina waa yidhahdeen. Nasaara ayaduna waxaa weeye maqaamkiisay ka saramariyeenoo darajatul uluuhiya ayay gaarsiiyeen. Marka taas waxay noqonaysaa xadgudub oo diinta lagu xadgudbo weye. Maxaa yeele qofka martabadiisa lagama kor mariyo lagamana hoos mariyo. Alla markaa wuxuu dhahay laa taqluuka ha ku xadgudbina fii diinikum diinkiina o Ilaahay hayra alxaqi weye. Hayra alxaqidaana waxaad ka dhigaysaa sifatun limasdarin maxduufin weye. Guluwan xadgudub guluwgaasoo hayra alxaqi xaq keyrkiisa. Walaa tattabicuuha raacraacinow dha Ilaahay u dheh ahwaa'a qoomin qoom hawadooda qoonkaasoo qad xaqeeqe ah la luulumay min qabl hor. Walaa tattabicuuha raacraacina ahwaa'a qoomin qoom hawadooda raacina qoonkaasoo qad xaqeeqehe la luulumay min qabl hor oo waxa weeye guluw maaragtay yaa sameeyey. Kuwaas waxa weeye waa nimankan hadda waktiga nabiga jooga calayhi salaatu wasalaam raggii asalaaftooda ahay oo waxa weeye ka horreeye waaye oo zamanka u horreeyey yahuuddii iyo nasaaradii hore oo waxa weeye taxriifkaas sameeyey. Jidkooda ha raacina ayaa la leeyahay. Maxaa yeele jid xun hadduu kaa horreeyey inaad ka leexataa la doonayaa ee jidkaasaa la qaadi jiray ee wadda xun laysaga socdo waxa weeye faa'iido keeni mayso, khasaaraday keenaysaa taas. Marka qoon hawadooda ha raacinow dha Ilaahay oo lumay hadda ka hor lumay, wa allaluu lumiyow dha Ilaahay kasiiran wax badan oo dadkaa lumiyey. Wa allaluu lumiyey kasiiran wax badan lumiyey oo ictiqaadkan faasidkaa ayay dad badan ku baadiyeeyeen. Walaluu lumayow dha haddana Ilaahay can sawaa'i sabiili jidka bartankiisa ka lumay. Walaluu lumay can sawaa'i sabiili jidka bartankiisa ka lumay. Sawa hadda kor waa soo marno wasadka ayaa la yidhaha, sabiilkuna waa dariiqa weye, laakiin muraadku waxaa weeye diinta xaqa ayay ka lumeen weye. Marka hadda waxaa weeye tamasug oo diinta la qabsado xaqa ayaa waxaa lagu shabahay mashi oo lagu socdo wasfu dariiq weye, jidka bartankiisa weye. Wajhuljamcuna waxaa weeye mid walba waxaa weeye waxaa loogaga nabadgelayaa in meel halaysan ama maaragtay laga habaabo ayaa looga nabadgelayaa. Maxaa yeele jid toosan markaad qaado ma habaabaysid, diinta xaqa haddaad raacdana ma habaabaysid. Saasaa markaasaa wajhuljamc uu noqonaya xagga balaaqada. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala lucina aladiina kuwa waa la lacnadow dha Ilaahay kafaruu kufriyey oo min banii Israa'iila reer banuu Israa'iil ka mid ah calaa lisaani Daawuuda nebi Daawuud lisaankiisaa lagu lacnaday. Ilahay wuxuu yihi lucina aladiina kuwa waa la lacnaday kafaruu kufriyey, yahuud iyo nasaare weeye. Marka lacnada yahuud waxaa weeye calaa lisaani Daawuud weeye, lacnada nasaarane calaa lisaani Ciisa weeye. Oo qoladan hadda waxa weeye lacnada ay ku dhacday lisaanu Daawuud waxaa weeye saan horuu soo marnay ahlu eyla nimanka la dhihi jiray oo kalluumaysatada ahay weeye. Lisaanka nabiyullaahi Ciise qolada lagu lacnadana suuraddaanayba noogu imaanaysa waa noo soo dhowdahaye waxa weeye asxaabulmaa'ida weeye. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala lucina aladiina kuwii waa la lacnaday kafaruu kufriyow dha Ilaahay oo min banii Israa'iila reer banuu Israa'iil ka mid ah calaa lisaani Daawuuda nebi Daawuud lisaankiisaa lagu lacnaday.
Nebi Daa'uud waa bian dacaa calayhim weeye, inuu habaaro weeye masalanba, oo la nasakhay daanyeero. Waxaa weeye asxaabu eyla weeye, saan horuu soo sheegnay, amba ahlu eyla waxaa tidhaahday. Qisadoodana haddii ilaahay yidhahdo mashhuur weeye, waxaan ugu tegi doonaa suurat Alaxraaf, xoogaana hadda kahor waan ku soo marnay. Waxaa lagu nasakhay daanyeero iyo maaragtay doofaaro ayaa lagu nasakhay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala iyo wa Ciisa, nabi Ciise lisaankiisa ayaa lagu lacnaday, Ciisihii day ibni Maryama caabididii wiilkiidahay. Nabi Ciise isaguna waa habaaray, markaasaa khanaaziiraa lagu nasakhaa layidhi iyo xataa qiradu. Waa asxaabulmaa'ida kuwaasnaan horuu sheegnay. Daalika lacnigaasow dha Ilaahay, lacnadaas ku dhacday reer Banu Israa'iil, oo marna lagu lacnaday lisaanu Daawuud, marna lisaanu Ciisa lagu lacnadow dha Ilaahay. Daalika kaasow dha Ilaahay bimaakii sababkiisa ayuu ahaaday casow ay caasiyeen oo wakaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudbow dha Ilaahay. Maxaa yeele cuquuba markay dhacdo laabudda lisabab, waa in sabab ay jirtaa weeye. Sababta marka loo lacnaday baa Ilaahay ka warramaya subxaanahu watacaala. Marka hadda waxaa culummadu isku khilaaftaa la yidhi muraadka looga jeedo lisaankan, maxaa yeele lisaanku macnuu ku yimaadaa. Qaar waxay yidhaheen lisaanka caadiga ah oo jaarixadaa weeye, oo waxa weeye Daawuud iyo Ciise waxa weeye lacnadooda si sariixay u sheegeen oo lisaanka carabkooday ku sheegeen. Culamada qaar waxay yidhahen waa kitaabka weeye, macnaha waxaa waaye lacnadooda ayaa waxaa lagu soo dejiyey kitaabu Daawuud oo maaragtay Zabuura iyo kitaabu Ciisa oo Injiila weeye. Culamadu waxay leeyihin qaarkood saasaa weliba aqrab ay yidhaaheen, laakiin hadda Jalaaleynka wuxuu dhigayaa midda hore ayuu dhigayaa inay lisaanku yahay midkan jaarixada weeye. Maxaa yeele markuu leeyahay bian dacaa calayhim waa inuu habaaray. Hadda habaar waxaa laga yidhaahdaa lisaankaa laga dhahaa, si kastoo la yidhaahdaba waa waxba isma dhaanto oo kolley nimankaas lacnad baa un ku dhacday. Alla markaa wuxuu dhahay daalika kaasow dha Ilaahay bimaakii sababkiisa ayuu ku ahaaday casow ay caasiyeen, ciseen bay la yimaadeen oo wakaanuu ay ahaadeen ow Ilaahay yactaduuna kuwa xadgudb, way xadgudbeen buu dha Ilaahay. Cisyaan bay la yimaadeen, xadgudub bay sameeyeen oo waxa weeye qoladan oo ahlu eylaane waxay ku xadgudbeen saydu samag ayay ku xadgudbeen. Qoladaana waxay ku xadgudbeen maa'idadii loo soo dejiyo mucjisada ahayd ay ku xadgudbeen. Kaanuu waxay ahaayeenow dha Ilaahay reer Banu Israa'iil laa yatanaahowna inaysan iska reebaynin can munkarin munkarow dha Ilaahay, munkarkaasoo facaluuhu ay falaayaan. Waxyaabaha marka da waxaa weeye uu sababahay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu halaago oo la nasakho. Alla wuxuu yidhi kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahowna inaysan iska reebaynin. Macnaha waxaa laga wadaa laa yanhaa bacduhum bacdan weeye, barkood barka kale ka reebi mahayn. Can munkarin, can mucaawada munkarin weeye, can mucaawadati munkarin weeye, munkarka caada yeelashadiisa, munkar laga dhaqan yeelanayo, munkarkaasoo facaluhu ay falaayaan, iskama reebaynin. Qofku wax munkar kastoo uu samaynaayo cid markaasi ka reebaysay ma jirin weye. Oo waa isfiirinaayeen sida axaadiis ku soo aroortay, ninka kale waxaan ka joog dhahay ma jirin. Maxaa yeele ummad hadday isku mid noqoto oy baatilka wax reebaaye, wax maaragtay munkar reebaaye ladii la waayo, waxa weeye cadaabku waa wada camimaya, cuquubaduna markaasi waxa weeye way ku wada dhacaysaa. Marka waxay ahaayeen buu dha Ilaahay inaysan iska reebaynin munkar ay ka caado yeelanayaan, munkarkaasoo facaluuha ay falayaan ilaahay. Labi'sa maa shay baa baas lahow dhahay marka Ilaahay kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwa fala. Labi'sa maa shay baa baas lahow dha Ilaahay kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwa fala. Almaqsuusu bidamiyaa maxduufa weye, ficluhum haadaa weye, ficilkoodan ayaa baasla weye. Marka hadda munkarka haddaan la iska reebin waxaa weeye cadaab iyo cuquubo ayaa imaanaysa. Munkarkaas waxaa weeye ay ka caado yeesheen ayaysan iska reebin weye. Marka Ilaahay wuxuu yiri subxaanahu watacaala labi'sa maa shay baa baas lahow dha Ilaahay kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna yafcaluunahu weye, mafcuulkaa maxduuf meeshaan kuwa falay ahaadeen, ay ficluhum haadaa weye, ficilkoodan ayaa baas. Marka nimankaasu sidaas ayay maaragtay u ficil xumaayeen, wax ay maaragtay macaasi oo dhamay raalli isaga ahaayeen. Ummad hadday waxaa weeye macsi isaga raali noqoto oo qof qof wax ka reebaysa aysan jirin, waxa weeye cadaab iyo caro Allah ku wada dhacaaya. Isku mid bayna noqonayaan adduun iyo aakhiro.
Waxaa weeye cadaabudunya iyo cadaabulaakhira isaga miday noqonayaan. Laakiin dadka munkar haddii la arko, waxaa loo baahan yahay in dadku munkarka ay reebaan oo dad munkarka reeba in la helaa weye. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri wa ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari. Waataanu soo mari jirnay suuratu Aali Cimraan oo Ilaahay waa taw dhahay ha laydinka helo ummad oo waxa weeye macruufka faraaya munkarkana reebaaya, waa in laydinka helaa haw dhahay Ilaahay. Haddana munkarka sidiisaba darajaad ayuu iska leeyahay. Munkarka darajaadkuu iska leeyahay, nabigu waxau dhahay man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, qofkii munkarka gacantiisa ku dooriyo. Fa in lam yastadic fa bilisaani, gacan hadduusan ku zuuli karin carabka ha ka sheego oo inay waxaan baadilin ha sheego. Fa in lam yastadic fa biqalbii, hadduusan awoodina qalbiga ha ka nacdo, qalbiga ha ka karaahiyeysto. Wadaalika adcafu liimaan u dhahay. Taa ugu dambaysana iimaanka darajaadkiisa midda ugu nuqsaansan weeye, oo waxaa laga wadaa taas bacdigeeda iimaan ma jiro. Munkar haddaad aragto ood yad ka zuulin, oodan lisaan ka zuulin, oodan qalbiga ka nicin, iimaan kama dambeeyo qofkaas. Riwaayad kalaa waxay aheeday taas ka bacdi iimaan ma jiro. Marka qofku waxa weeye hadduu baatilka ou raalli ka noqdo ou yad hortayna ka zuuli waayo, lisaanna uu ka zuuli waayo, qalbigana uu ka nici waayo, qofkaas iimaan lagu sheegi maayo, iimaan banaanka uu ka taagan yahay. Marka reer Banu Israa'iil sidaasay ahaayeen. Marka sidaas in la iska ilaashaa laabud ah weye. Casharkeenna intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.